Magaalada Jowhar waxa ay ka mid tahay meelaha maanta sida weyn looga dabaaldegay ciidda, iyadoo fagaaro waaweyn oo ku yaala magaaladaasina lagu dukaday. Magaaladan oo ah dhul barwaaqo ah, islamarkaana uu maro webiga Shabeelle, ayaa dadku waxay bilaabeen in ay isugu tahniyadeeyaan ciidda. Hase yeeshee madaxda sarsare ee maamulka Hirshabeelle ayaa ka maqnaa caasimada Jowhar, iyagoon halkaasi maanta kula oogin dadkaasi salaada ciidda, sida ay ku waramayso wariyaha telefishinka RTN uga soo waranta halkaasi, Xamdi Dhool Abukar.
Takbiirta Ciidul Adxa ayaa dhacaysa. Dhawaqa waxa uu ka imaanayaa mid ka mid ah masaajidada magaalada Jowhar. Ciidul Adxa ayaa loo dabaaldegayaa caruur iyo ciroolaba intii uu Eebbe waxsiiyey. Waxa ay ku labisan yihiin dhar aad u qurxoon, waxaana ay muujinayaan farxad. Aad ayay uga duwan tahay ciidan ciidihii hore, maadaama aanu jirin meel ay si gaar ah dadka isugu yimaadeen oo lagu wada tukaday sidii hore u dhici jirtayba. Xildhibaan Maxamed Yuusuf Colo, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Hirshabeelle, ayaa la wadaagaya farxadda ciidda ummadda Hirshabeelle iyo guud ahaan Soomaaliya.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan ummadda islaamka ah meel walba ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Sidoo kale waxaan leeyahay Allah naga aqbalo dhammaan acmaashii ummadda islaamka ah ay soo sameeyeen. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Awalan waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo ku gaara insha Allah. Waxaana ugu duceynayaa dhammaan ummadda reer Hirshabeelle in Ilaahay uu ku dulqaado dhibaatada haysata, abaarta iyo sidoo kale colaadaha sokeeye ee ka jira deegaanada gobolka. Sidoo kale waxaan ugu duceynayaa reer Hirshabeelle madaxdooda iyo shacabkooda in Ilaahay uu ka dhigo mid si ay u gaaraan horumar waara, sanadka sanadka xigana Hirshabeelle ay noqoto mid barwaaqo iyo baraaro ah oo iyada loo soo shaqo doonto.
RTN ayaa la hadashay qaar ka mid ah ciidayaasha maanta, waxaana salaan iyo hambali ay hawada u mariyeen ehel iyo qaraabo.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyaynayaa ciid mubaarak, ciid wanaagsan, Ciidul Adxa. Ummadda Shabeellada Dhexe waxaan ugu hambalyaynayaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay uga baryayaa sanadkan sanadkiisa kale inuu bashbasha barwaaqo Ilaahay ku gaarsiiyo, amni iyo nabadgelyana Ilaahay siiyo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Walaalayaal, awal assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Walaalayaal, Ilaahay anaga aqbalo acmaashan wanaagsan. Maxaa yeele maanta waa farxad weyn, maxaa yeele ciidda Ciidul Adxaa ayaa maanta taagannahay.
Anigoo magacayga ah Maxamed Axmed Maxamed, kuna faraxsan maalinta ciidda Yowmul Carafa, waxaan halkan salaani bogaadin ugu jeedinayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo adduunyada ka joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ciid wanaagsan, ciidul caafiya. Aadaan u faraxsanahay maanta waxaan ku iidayaa Jowhar, waxaan la iidayaa aabbay macaan. Jawigu wuu degan yahay. Ciidan waa ciiddii Carafo, waa ciiddii hilibka. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan. Jowhar idinka soo salaamaya, farxadkooda ciida, damaashaad wacan. Aadaan idin salaamaya. Ummadda muslimiinta ee xajka aaday, xajka gudanayo, cibaadada maarata u baxayne, waxaan u rajeynaa maarata inuu xajkooda si guul ugu soo dhammaado, cibaadadooda Allah uu ka aqbalo, ducadii noo soo duceeyna anaga inuu Allah naga aqbalo. Dhammaanteen waa ku wada faraxsannahay ciidan, ciiddeeda nabad Allah nuu gaarsiiyo iyo bashbash iyo barwaaqo.
Intii aan wadnay howsha la xiriirta indho-indheynta habciideedka magaalada, waxa ay indhahayga soo qabteen caruur aad u labisan oo wejiyadooda laga dheehan karo farxad aan dhammaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyaday, aabbahay salaama. Waxaan ka socdaa gruubka Hirshabeelle. Maanta iideena yaa Allah yaa mahad u leh. Iida waa ku faraxsanaa maanta iideena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaa ka salaamayaa hooyo iyo aabbo iyo macalinkeyga iyo abtiye iyo walaalahey.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdiwaas oo ku jooga magaalada Jowhar. Waxaan dhihi lahaa ciidan ciideeda kale Ilaahna gaarsiiyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa ka mid ah magaalooyinka maanta sida weyn looga dabaaldegay munaasabadda koowaad ee Ciidul Adxa, walow ay xusid mudan tahay in madaxda Hirshabeelle aysan maanta magaalada kula dukanin shacabka reer Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar. Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.